Xilli maalmihaynu soo dhaafnay cillad dhanka internetka haysatay dalka ayaa maanta Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxa ay soo bandhigtay ciladaasi, waxaana ay sheegtay in gebi ahaanba la xaliyey, haddana internetka dalka guud ahaan uu yahay mid shaqaynaya. Wasiir dowlaha Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Bilanoor, oo warbaahinta maanta kula hadlay xarunta Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta, ayaa faahfaahin ka bixiyay cilladda, waxaana uu sheegay in gebi ahaanba ciladaasi hadda uu yahay mid la xaliyey, guud ahaanna dalka uu ka shaqaynayo internetka.
Waxaan ummadda Soomaalida u caddaynaynaa in xariggii cablekii shirkadda weyn ee Dalcoma ee dib u howlgalay oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool bariga iyo bartamaha Soomaaliya shaqadii internetku ay usoo noqotay, shirkadduna ay tahay shirkad weyn oo runtii dalka Soomaaliyeed u haysa shaqo baaxad weyn. Waa shirkadda ugu weyn dalkeenna una haysa shaqo baaxad weyn. Runtii waxaan ka cudurdaaraynaa ummadda Soomaaliyeed uga cudurdaaraynaa ayaamihii tirsanaa ee lagu jiray cillad bixinta internetka. Waxaanu caddaynaynaa inuu dib u howlgalay internetkii. Wasaaradda haddaanu nahay boostada iyo isgaarsiinta iyo teknolojiyada, aanu ummadda Soomaalida u sheegaynaa in internetkii dib u howlgalay, shaqadiina ay u socoto si fiican, sida ay noo xaqiijiyeen shirkadda Dalcoma oo cillad bixin ku samaysay xariggii cablekii soo maraya badda, Easy Cable, ay ku sameeyeen cillad bixin. Sidaa darteedna waxaan ummadda Soomaaliyeed mar labaad iyo mar saddexaad buu caddaynaynaa in hawshii si wanaagsan ku socoto, shaqaduna ay si fiican ku socoto, shirkadduna ay horeyna adeeg fiican iyo shaqo fiican u qaban jirtay, haddana shaqadii ay ummadda Soomaaliyeed u haysay halkii iyo meel ka fiican ay marinayso.
Dhinaciisa, Maxamed Axmed Jaamac, maamulaha shirkadda internetka Dalcom, ayaa soo bandhigay cilladaha qabsaday internetka oo uu sheegay in mid ka mid ah filooyinkii internetka gebi ahaanba uu jarmay, taasna ay sababtay in internetka uu cilladoobo, dibna lagu xaliyey muddadii ay qaadatayna. Wuxuu kaga mahad celiyey shacabka Soomaaliyeed dulqaadkii ay sameeyeen.
Oo ah shirkadda bixisa adeega internetka koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, maamushana xarigga badda ugu weyn ee internetka Soomaaliya ee loo yaqaan Easy Cable, waxay dadweynaha Soomaaliyeed la wadaagaysaa in si rasmi ah loo cilad bixiyey xariggii internetka ee go'naa maalmihii lasoo dhaafay. Dhammaan adeegyada internetka iyo isgaarsiintiiba ay hadda dib usoo laabteen oo ay wax walba ay caadi yihiin. Ciladaas oo ka timid dhaawac gaaray xarigga internetka ee badda hoos mara markii bishii Julaay ee sanadkan 2020-kii ay duufaano ku dhufteen xeebaha Soomaaliya, taas oo keentay in cableku uu dhaawacmo. Muddaanu ku haynay si macbila, laakiin maanta waxaa noo yimid markabkii samayn lahaa, ciladiina sidaas ayaa lagu bixiyey. Shirkadda Dalcom Soomaaliya waxay u mahad celinaysaa dhammaan shirkadaha isgaarsiinta Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo muujiyey dulqaad xilligii ay socotay dayactirka iyo cilad bixinta xarigga internetka. Waxay kaloo mahad gaara u celinaysaa wasaaradihii iyo hay-adihii dowladda ee gacan ka geystay fududeynta hawsha cilad bixinta, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta, wasaaradda amniga, wasaaradda dekedaha iyo maamulka dekedda Muqdisho oo qaatay qeyb libaax marka ay noqoto fududeynta maraakiibtii ka shaqaynaysay dayactirka hawlihii iyo adeegyadii ay u baahnaayeen.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay?
Inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay. Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi.